Maamulka degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ku baaqay in gargaar bani aadanimo oo deg dega lala soo gaaro dadka ku jira xerada Badbaado ee magaalada Muqdisho. Waa kan wariyaheena magaalada Muqdisho, Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, oo warbixintan inooga diyaariyey.
Kadib shir jaraa'id oo uu Muqdisho ku qabtay guddoomiyaha degmada Dharkeynley, Macalin Cabdulaahi Lowle Cismaan, ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin qoysaska barakacayaasha ah ee ku jira xerada Badbaado. Waxa uu sheegay guddoomiyuhu in dadkaasi ay haysato dhibaatooyin dhinaca nolosha ah, loona baahan yahay, sida uu yidhi, in lasoo caawiyo, isagoo ugu dambeyn ugu baaqay hay-adaha deeqda bixiya iyo dadka Soomaaliyeed ee wax haysto in gargaar bini-aadanimo ay la soo gaaraan barakacayaashani.
Waxaa jira barakacyaal badanaa jira degmada oo ku baahsan meelo badan, kuwaas oo yani maarata ayakana duruuf aada u liidata ay haysato. Waayo waxa waaye in muddo dambaba ama sanad iyo wax la jira aan wax la siin, aan meel wax kasoo galaan ama hay-adihii laftooda aysan imaan. Dabcan dadkuna waa binu aadan oo carrada quudamaan, waxay cunaanay rabaan. Sanad iyo dhowr bilood agtoor wax yimid ama hay-atiin ma jirto oo maanta dhinac kasta ha naqato, baahidooda fara badan cid hataa yani ka kaabto ma jirto. Waayo waxa waaye dadku carrada cuni maayaan, waxay cunaan u baahan yihin. Waxaan marka taa leeyahay, waxaan hay-adaha samafalka, NGO-yaasha, kuwa yani maaragtay dawliga iyo kuwaan dawli ahaynba, cid kastoo yani maaragtay bixisa gargaar, ilaha gargaar baxshee, inay soo gurmadaan, ummaddaas wax u qabtaan ayaan ugu baaqaynaa.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.